Iiraan hawadeeda caawa waa la xayiray. Xaalad halis ayaa ka taagan Bariga Dhexe. Israa'iil jabkii maanta ay la kulantay mid ka weyn ayaa gaaray. Suuragal ma tahay saacadaha soo aadan in uu dhaco weerar weyn? Diyaargarowgii ugu weynaa ayaa la dareemayaa labada dhinac, Israa'iil iyo Iiraan. Maxaa ka jira in duqeymihii ugu waaweynaa ee maanta dhacay ay khasaare gaarsiiyeen xubno muhiim ah? Taliyihii Xamaas ee lagu dilay Lubnaan maxaa geeyey halkaasi? Maxayse tahay qorshaha loo maleegay? Israa'iil oo xoga iyo macluumaad ka mid ah sirdoonka xogaha ay isticmaalaan gacanta ku dhigtay. Faahfaahin gaar ayaan ku siin doonaa warbixino iyo macluumaad la xiriira arrintan. Muuqaalkeena like saar, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilaabno, caawa waxaa gebi ahaanba la joojiyey duulimaadka hawada Iiraan, waxaana soo ifbaxay warar sheegaya inay jirta cabsi weyn oo ah inay weeraro dhici karaan daqiiqadaha soo aadan. Hay-adda duulista hawada ee Iiraan ayaa soo saartay wargelin lagu sheegay inay xirtay ama ay xiran tahay hawada galbeedka Iiraan laga bilaabo waa maqribkii ilaa waa beriga maalin kasto. Xayiraadaas ayaa lasoo rogay, lama bixin sharaxaad gooni ah, sababtoo ah go'aankan lasoo saaray ma cadda xaaladda hadda taagan iyo weerarada ka imaan kara Israa'iil iyo xulafadeeda. Sida lala xiriirinayo, weeraro iyo cabsi ayaa taagan, laakiin ma aha wax cad oo ay hadda Iiraan si toos u faahfaahisay. Xaaladdu way ka daraysaa maalmahan, cabsi weyn ayaa taagan, waxaana lasoo warinayaa suurtagalnimada weeraro daqiiqad walba dhici kara. Waxay laba jibaareen dhinacyada duqeymaha iyo weerarada. Maanta dhowr weerar ayay Israa'iil ku qaadeen Lubnaan. Hogaamiyaha ka tirsan ururka Xamaas iyo xaaskiisa iyo laba gabdhood uu dhalay ayaa lagu dilay weerar Israa'iil ay ka geysatay waqooyiga Lubnaan, sida ay sheegeen kooxda hubaysan ee Falastiin, iyada oo ay sii socdaan duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso dhulka ay ku sugan yihiin kooxda hubaysan ee Xisbullah oo ku taala koonfurta Beyruud iyo guud ahaan Lubnaan. Taliya Sid Atalla Cali iyo qoyskiisa ayaa Sabtidii lagu dilay duqeyn ay ciidamada Yuhuudda ay gurigiisa uu ku yaala halka la yidhaahdo xerada Badaawi oo u dhow magaalada waqooyiga ku taala ee Tripoli. Xamaas ayaa sidaasi sheegtay. Waa markii ugu horreysay oo aagaasi la duqeeyo tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza ku dhowaad sanad. Cali ayaa loo aqoonsaday inuu yahay hogaamiyaha garabka hubaysan ee Xamaas ee guutada la yidhaahda Qasam. Israa'iil ayaa sidiis daba jooga u bartilmaameysatay saraakiisha Xamaas ee Lubnaan toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyaga oo dilay dhowr ka mid ah hogaamiyayaasha ugu sarreeya ee kooxda Xamaas, sida ay sheegeen 18 ka mid ah taliyayaasha sarsare ee la dilay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ciidamada Israa'iil ayaa si deg deg ah waxa ay uga hadleen duqeyntan oo ay ka fuliyeen meel u dhow magaalada dekedda ee Tripoli. Israa'iil ayaa si weyn u ballaarisay weeraradeeda oo ay ku qaadaysa Lubnaan kadib ku dhowaad hal sano oo ay rasaas iswadaarsanayeen kooxda Xisbullah iyo Israa'iil. Dagaalada ayaa inta badan waxay ku koobnaayeen xadka Israa'iil iyo Lubnaan, kuwaasi oo barbar socday dagaal Israa'iil iyo Gaza oo lagu qaaday Xamaas. Subaxnimadii hore saaka ayay sidoo kale qaraxyo laga maqlay guud ahaan xaafadaha koonfureed ee Beyruud. Dadka ku dhaqan xaafadda Daahiya ayaa la sheegay in Israa'iil ay digniin u dirtay wax yar ka hor inta aysan dhicin weeraradan, balse ma cadda tirada dadka rayidka ee halkaasi ku dhintay oo weerarada soo gaaray. Israa'iil waxay sheegtay inay beegsatay xarun sirdoon oo ay leeyihiin Xisbullah oo ku taalla duleedka koonfureed, ayna qiimaysay khasaaraha ka dhashay weeraro isdaba joog ah oo lagu beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda. Israa'iil ayaa meesha ka saartay in badan oo ka mid ah hoggaanka sare ee militariga Xisbullah oo uu ku jiro xogayaha guud ee ururka Xasan Nasrullah oo weerar cirkaa ku qaaday 27-kii Sebtembar, weerarkaasi oo lagu dilay. Warbaahinta waxay tabinaysaa in la sheegayo ama ay sheegayaan in aag dhow oo garoonka diyaaradaha ee Rafik Hariri ka tirsan oo Beyruud la duqeeyey. Waxay ahayd habeen mashquul badan oo la mid ah dhowrkii habeen ee hore ee duqeynta, ayuu yidhi Hasham. Wakhtigan xaadirka ah ma jiro wax wara oo ka soo baxay Xisbullah oo ku saabsan weerarkii ugu dambeeyey ee halkan ka dhacay ee lagu dilay madaxa golaha fulinta. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi oo ay waa ka dhacay fariimaha ama goobaha muhiimka ay leeyihiin kooxda. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda ay weerar ku qaadeen dagaalyahanada Xisbullah, iyada oo gudaha masjid ku yaala ama isbitaal ku dhagan masjid ku yaala Beyruud, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen inay ahayd xarun amar oo Xisbullah ay u adeegto weerarada. Isbitaalka Saalax Kadhoor oo ku yaala Binti Jabal oo ay maamusho guddiga caafimaadka ee ismaamulka oo taabacsan Xisbullah ayaa sheegay in 9 ka mid ah shaqaalaheeda caafimaadka iyo kalkaaliyaasha la dhaawacay, kuwaas oo intooda badan ay dhaawacyo halisa qabeen kadib markii ay heleen digniin Israa'iil oo ay ku garaaceen halkaasi. Xisbullah ayaa sheegtay subaxnimadii hore ee saaka in dagaalyahanadooda ay dagaal kula jireen askarta Israa'iil oo ku sugan koonfurta Lubnaan.
Dagaalyahanadooda waxay gantaal ku garaaceen taanki Israa'iil ay leedahay oo marayay meel u dhow xadka. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay in gantaalada Fidi 1 loo yaqaano ay ku garaacday saldhigga Israa'iil ee Ramat David Airbase oo u dhow magaalada waqooyiga ku taala ee Haifa, oo qiyaastii 45 kilomitir oo u dhiganta 30 meel u jirta xuduudda Lubnaan. Jimcaha, wasaaradda caafimaadka ee dadweynaha ee Lubnaan waxay baahisay in in ka badan 2000 oo qof ay ku dhinteen weerarada Israa'iil ee dalkaasi ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay. Badi labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaana dadkaas wada geeriyoodeen. Lubnaan waxay ku eedeysay Israa'iil in ay beegsato dadka rayidka ah, iyada oo tilmaamtay in toobaneeyo haween iyo carruur ay dileen. Weerarada ka dhanka ah kooxda caafimaadka iyo xarumaha oo ay ku jiraan Laanqeyrta Cas ee Lubnaan, isbitaalka dadweynaha ee Lubnaan iyo shaqaalaha samata bixinta ee xiriirka la leh Xisbullah ayaa sidoo kale kordhay. Weerarada Israa'iil awgeed, in ka badan 1.2 milyan oo Lubnaan ah oo lagu qasbay inay guryahooda ka baxaan, ayay dowladdu tidhi. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in inta badan hoyga ay ku jiraan dadka ka barakacay Lubnaan ay buuxaan, kuwo badan oo u aaday dhanka waqooyiga, halka la yidhaahdo Tripoli ama dalka diriska yihiin ee Suuriya. Balse weerar Jimcihii dhacay ayaa xiray xadka ugu weyn ee u dhexeeya Lubnaan iyo Suuriya. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey oo lagu magacaabay Stephen Dujarric ayaa ku tilmaamay khasaarahan soo gaaray dadka rayidka ee reer Lubnaan waxaan gebi ahaanba la aqbali karin. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ku sugan dalka Lubnaan ayaa Sabtidii sheegay inaysan ka bixi doonin meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta, inkastoo ay sheegeen in Israa'iil ay codsatay inay guuraan. 30-kii Sebtembar, ciidamada Israa'iil waxay wargeliyeen fal rabitaankooda ah inay duulaan dhul xadidan ku qaadaan Lubnaan. Waxa ay kale oo ay naga codsadeen inaan ka guurno qaar ka mid a waa jagooyinka, ayay yidhaahdeen ciidamada kumeel gaarka ee Qaramada Midoobey ee Lubnaan. Nabad ilaaliyaashu waxa ay kusii sugnaan doonaan dhammaan jagooyinka, calanka Qaramada Midoobana waa uu surnaan doonaa, ayay yidhaahdeen. Waxaan si joogtaa u hagaajinaynaa qaabkeenna iyo dhaqdhaqaaqyadeenna. Waxaan u haysanaa qorshooyinkadiisa oo diyaar ah inaan u dhaqaajino haddii loo baahdo, ayay raaciyeen. Diyaaradda ee leedahay Kuuriyada Koonfureed ayaa bilowday maanta in dadka ay ka daabusho guud ahaan Ukraine waa dhanka Lubnaan, iyada oo dadkaasi geynaysa xarumo kale. Xaaladda ayaa kasii daraysa, Israa'iilna waxay beegsanaysaa xarumaha muhiimka oo ay dadku leeyihiin, mana jirto tallaabo gooni ah oo ay dhinacyadu qaadayaan. 24-kii saac lasoo dhaafay, warar kala duwan ayaa ka soo baxay guud ahaan Lubnaan. Dhowr jeer ama tiro ka badan afar jeer ayaa duqeymo laga geystay dhowr jiho oo magaalada Bayruut ah. Bayruut way faaruqaysaa, dhammaan ajaanibtii iyo dalalkii shisheeye muwaadiniintooda ayay kala baxayaan. Dowladduna waxay u aragtaa arrintan mid halisa. Israa'iil ayaa ku faraxsan, waxaana ay sii laba jibaaraysaa duqeymaheeda ku aadan dhinacyada iyo guud ahaan Lubnaan. Ciidamada Xisbullah ayaa u diyaarsan difaaca Lubnaan, waxaana maalintii shanaad oo xiriira ay difaaceen in ciidamada Israa'iil ay gudaha u soo galaan Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ee kumaandooska sida gaarka u tababaran ayaa loo diiday in maalintii shanaad ay ka tallaabaan xuduudda. Maalin walbana weerar ayay la kulmayeen, waxaana la gaarsiinayay khasaare culus. In ka badan 50 askari ayaa laga dilay shantii maalin ee lasoo dhaafay, halka boqolaal kalena ay dhaawacmeen. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijhureedkeenna. Tani qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkeena leh nabadgelyo.